Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koor iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa si wada jira uga hadlay go'aano ay ku soo rogeen qaar ka mid ah shirkadaha gaarka u leh riigagga lagu qoda ceelka. Waxaana sidoo kale wasiirku sheegay in maanta wixii ka dambeeya riig dambe aan amar la'aanta wasaaraddaasi lagu qodi karin.
Calaamadaheenna ugu badan ee soo noqnoqonayaa inay noqdeen dadkii contractiska qaadanayay oo hantidii ummadda si buur ah ugu shaqaynaya, oo mashruucii shalay la qabtay haddii aad 6 bilood ama sanad ka bacdi soo istaagto, waxaad u imanaysaa mashruucii oo already aan wax macnale ka jirin ama ujeeddadii lacagtan loo geliyey aan waxba ka qaban. Garyaqaanka dowladda iyo xeer ilaaliyahaba mashaariicda aynu fulinayno innagoo heshiis la gallay bay iyaguna u saxiixi doonaan guaranteeka aanu wadageli doono ninka contractorska. Ma dhacayso inta kolley anigu aan joogo hanti dambe oo intuu nin contractor qaato uu siduu doono ka yeelo. It will never happen again. Ma dhacayso. Nin kasta oo contract qaadanayana 3 sannadood oo guaranteena buu saxeexaya. 3 years guarantee waxay ka yimaada inuu isagu dib u gelinayo lacagtiisa. Marka waxaynu u baahannahay ummadda hantideeda in loo badbaadiyo. Aad iyo aad iyo aad bay ii xaganaysaa arrintaa contractorsku. Meel alla meesha aad tagto, mashruucii shalay la dhameeyey yaa lagu odhanayaa wuu fadhiya. Waxaan aad iyo aad arrintaasi ii taabatay intii aan hadda dhulka marayay. Dhaamiskii hadda siyaasadda aanu qaadanay ee aan rabnaa inaanu howlgelinaa waxa weeye in dhaamiska dalka la qabto biyihiisa sare. Qof kasta oo ku yimaada wuxuu ku odhanayaa riigii qod, riig. Kelmadda riiga qof kasta afkay ka saaranta. 50 ama 40% waxa la wixii borehole waddanka laga qoday waa fail garoobay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaraddaasi horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxauu goobtaasi ka sheegay in maanta wixii ka dambeeya ceelasha 2 mitir biyahooda ay ku hooseeyaan laga qaadi doono cashuur, islamarkaana ay waajib tahay in saacad ay ku xidhaan.
Qof kasta wixii hadda ka dambeeya biyaha waxaa lagu leeyahay royalty. Ninkuu la soo baxaya dadkaa ka dhexeeya. Riigaygan iska qodanaya, dabeedna beertaan ku waraabinaya, it doesn't work. Riigga hantida uu la soo baxayo ee depositka ee biyaha ee dhulka hoostiisa jooga waa biyo ummaddu ay leedahay, maaha biyo uu hebel hebel leeyahay. Waxay ka mid tahay macdanaha ama hantida dadku leeyahay biyaha depositka ee dhulka hoostiisa ku jira. Annagu waxaanu soo rogi doonaa sharciga cusub baana siinaya ee golayaashu baaskareeyeen in nin kastaa biyihiisa lagu xidho saacad, ama ha ku waraabsado beer ama meel kale ha jooga. Waxaa lagu xidhi doonaa saacad. Dowladduna waxay ka qaadi doontaa labo: mid royalty iyo mid sales tax. Waa inuu ogaadaa ninka biyaha dhulka hoostiisa kala soo baxayaa inuuna hanti dadku ka dhexaysaa inay hantidaasi yihiin. Lacagtii uu biyaha ku gaday dee dadkaale, dadkii waa inay wax uga soo noqdaan. Waa lacag wasaaradda maaliyadda ku dhacaysa. Qolada riigaga ayaan in yar u sheegaya iyaguna. Riigga dambe ee aanu ku qabanno ama dhacda isagoo aan ogolaanshihii warqadda wasaaradda haysan qoda ceel, waxaad ogaataan inaanu gelin doono blacklist, aanayna suurtagal noqon doonin inuu ka shaqaysto Somaliland. Riiggu marka loo yeedho ee ninka contractorkii u yeedho ama cidi u yeedhato, waa inuu weydiiyaa fasaxii iyo baadhitaankii goobta.
Markii arrintaas uu ka hadlay kadib ayaa su'aala uu weydiiyey Horn Cable TV wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha guud oo la xidhiidha arrintaas in cashuurtaasi haddii lagu rogo booyaduhuna ay bulshada ku qaaligarayn doonaan, taasi haddii ay dhacdana waxaa ka wasaarad ahaan uga melyaala.
Xeerka biyaha qaranku wuxuu dhigayaa in dejinta taariifta ama qiimaha biyaha ay ka mid tahay mandate-ka wasaaradda, hay'ada dhammina ay oo sharciya dejinihina ay u kala dambeeyaan. Marka iskama dhacayso in ciddii doontaaba ay waxay doonto wax ku iibiso. Waan la qiimeynaynaa qiimo booyadaha iyo ciddii kale wax iibinaysa ama biyaha iibinaysa ay ka faa'iido, dadkana aanay culays ku noqon. Haddana waa lagu dhex jiraa, mana noqonayso biyo aanay shacabka reer Somaliland iibsan karaynin lasoo saaro.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.